Jubbaland ayaa shaaciyey, sidoo kalena sheegay in duqeyntii Jilib iyo sidoo kale deegaano hoostaga gobolka Jubbada Dhexe ay iyaga fuliyeen, taas oo dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in ay dileen 15 ruux, halka 8 xubnoodna ay gacanta kusoo dhigeen, iyagoo sheegay inay usoo qaadi doonaan caasimada Muqdisho. Arrintan ayaa dhinaca kale abuurtay kala sheegasho labada dhinaca, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, in howlgalkaasi ay iyada fulisay. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Cabdifataax Mukhtaar, ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray in maamulka Jubbaland oo kaashanaya ciidamada Danab ay dagaal xoogan ku qaadeen degmada Jilib, sidoo kalena ay dileen ilaa iyo 17 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo u ahaa xubno muhiima weliba, halka dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceedu ay sheegtay taas mid ka duwan iyo sidoo kale tirada oo kala duwanaansho iyo farqi weyn oo u dhexeeyo, halka ay sheegeen in 15 ay dileen, 8 xubnoodna ay nolosha kusoo qabteen. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinaca kale xiriirkooda aada u wanaagsaneed, sidoo kalena uu muddooyinkii u dambeeyey kasii darayay kadib soo noqoshadii Axmed Madoobe sanadii 2024-ka bishii Nofembar, ayaa howlgallada gobolka Jubbada Dhexe ka dhaca iyo Jubbada Hoose intaba iyo Gado waxa ay isku qabtaan sheegasho iyo sidoo kale in cid walba iyada ay guusha ururka Al-Shabaab ay ka gaartay iyadoo ay leedahay, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegto tiro iyo in howlgalkaasi iyada oo beesha caalamka diyaaradaha ka caawiya dhinaca cirka ay saacideen ay duqeyntaasi fulisay, halka maamulka Jubbaland ay iyaguna sheegeen sidoo kalena ay ahaayeen kuwa hogaaminayay, sidoo kalena weeraradaasi ururka Al-Shabaab lagu qaaday ay iyagu geysteen. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa iyagana waxay sheegeen in Jilib xali lagu qaaday dagaal, sidoo kalena lagu dhaawacay keliya afar ruux oo rayid ah, sidoo kalena ay dhaawac kasoo gaareen dad rayid ah oo u badnaa caruur iyo dumar, oo ay ku jirto hal gabar oo 4 jir ah, sidoo kalena ay wax dhibaato oo intaasi dhaafsiisanaysa jirin. Sheegashadan kala duwan ee ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa imaaneysa xilli duqeymo culus xalay laga fuliyey Jilib iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Hargeysa Yare oo ku yaala Jubbada Hoose, halkaas oo ururka Al-Shabaab duqeymo goobo ay ku sugnaayeen laga fuliyey oo ay diyaaradaha bilaaduuliyaha duqeymo xoogan halkaasi ka fuliyeen, iyadoo dhinaca kalena ay sheegteen guulahaasi maamulka Jubbaland, halka dowladda federaalk Soomaaliya iyaduna ay sheegtay in weerarkaasi iyada ay fulisay, sidoo kalena ay duqeymo culus ku qaaday deegaanka Hargeysa Yare iyo sidoo kale degmada Jilib oo ururka Al-Shabaab ay ku xooganaayeen, sidoo kalena uu ahaa saldhigyo waaweyn oo ay muddo tobanaan sano ka badan ku sugnaayeen. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan muddo xileedkii ugu dambeeyay ku jirta ayaa wajahaysa caqabado xoogan oo ay ugu horeeyaan amniga, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ah mid aan xasilooneyn, sidoo kalena isqaqabsad iyo khilaaf xoogan u hareeyay oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, iyadoo haatana dagaalada culus ee ururka Al-Shabaab dhinacooda ay soo qaadayaan oo ay 2 maalmood ka hor dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi ururka Al-Shabaab saldhig ciidamada dowladda ay halkaasi ku lahaayeen dagaal xoogan ay kusoo qaadeen. Si kastaba haddee, dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa beesha caalamka iyo Midowga Afrika ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay dagaal kula jirtaa muddo gaare ka badan 15 sano, halkaasi oo koonfurta Soomaaliya ay ku dirirayaan deegaano dhaco ururkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.